Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulka dekedda magaalada Muqdisho iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Kulankan isxog wareysiga ah ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey habka ay u shaqeeyaan ciidanka ilaalinta canshuuraha.
Dhaqaalaha meel kastoo lagu qaadayo waa inuu taagnaadaa askari ilaalinta canshuuraha ah, berin furdo iyo xuduudaha intaba. Intaasoo shaqaa waxay ka wada dhexaysaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu ma kari karto inay dhaqaale soo aruuriso haddaanay muxuu ahay ku lamaanayn ciidanka ilaalinta canshuuruhu aysan ku lamaanayn. Waxaa intaa noo sii dheer, marka dakhligaasu soo xeroodo, bangiyada ay ku xeroodaan, inaan annagu amnigooda sugno oo ana mas-uul ka nahay, sidaad ka wada warhaysaan. Marka shaqadu saas waaye.
Maarey ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho, Doctor Cali Xaaje, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay hab wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka guud ee dekedda magaalada Muqdisho.
Marka inaan shaqadaas sii laba jibaarno oo qof walbaa shaqada meesha uu dowladnimada ka hayo inuu ogaado inay masaafadu ay fog tahay loo socdaa. Marka inaan qofkii la abaalmariyaan uu hore usii socdo, uu sii boodo oo ogaado inaysan ahayn meeshaan meeshii la fadhiistay. Dadka kale oo aan la abaalmarin ayagana beriyaa la abaalmari doonaa, inay ogaadaan in tahay shaqo qaran in la isla hayo oo hore loo riixo. Marka hambalyadii aan ku celinaya, waan u hambalyaynayaa. Shaqada noo dhimana waa ballaaranta, shaqada aan sii wada wadno. Ragga kale dhammaanna kolley abaalmarinta waa imaan doonta, waddada kusoo jirtaa.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda. Waxa uu sheegay in markaasi talisku uu diyaar u yahay in uu tayeeyo ciidanka booliiska Soomaaliya.
Booliiska saxda u shaqaynaya waa la iska ilaaliya, isma jecla, iyo dadka dhaqaalaha qaadahaya isma jecla la yidhaha. Sababtu waxay tahay waa tooshaa la isku wada hayaa. Booliiska halkaas katiinad baa ugu jirta. Markuu si saxa u shaqaynahayo, markuu arko qofka wax leexinhaya, uma baahna maxkamad iyo inuu meel kaleetiya aado. Markaas waxyaalaha lagu qabta saacaddaasaa lagu katiinadeynhaya qofka lagu qabanhayaa ama hantida qaranka leexsanhaya ama faldembiyada dhan ku jira. Sidaas waaye. Marka waxaan rajaynayaa inaan si fiicanna loo wada shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ciidanka booliiska Soomaaliya doorka iyo weliba habka wanaagsan ee wada shaqeynta leh ay ula shaqeeyaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.